Gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ku dheeraaday arrimo dhowra, wuxuuna ugu horeyn sharaxay xaalada guud ee gobolka Salal iyo khasaarihii ay geysteen roobabkii kala dambeeyey ee ka da'ay gobolkaasi horaantii bisha barakeysan ee Ramadaan.
Gobolka xaaladiisa guud waa nabad, nabadgelyadu way fiican tahay. Waxay Ilaahay mahadiyeen roobab fiican deeen, roobabkaasi lagu diirsaday. Waxay Ilaahay mahadiyeen khasaaraha ay geysteen kooban marka la eego dhinaca jidadka oo ay biyo badani kusoo fataheen. Roobkii daaya khasaaruhu keensaday waxay noqotay inuu beero badan xabxabkii la beeray iyo bartiiqii dalagii ka qaado, iyo dhowr iyo 40 neef oo geela oo uu ka qaaday meel dooxa iyagoo fadhiya. Waa khasaaraha iska kooban baa ayuu geystay, laakiin nabcaddii Ilaahay si fiican bay noogu daaday. Deegaan ahaan cimilada deegaankan waxay isbedeshay duufaantii Sagar oo ay isbedelay dhulku. Dabeetana imika waxaa samaysmay dooxyo fara badan oo dee aad u fara badan, oo marka meeshaad ku ogeyd laba doox, saddex doox, waxaa laga yaabaa maanta 15 doox aad ugu tegayso. Taas waxay keentay inay biyo fara badan hayso ay kusoo fatahaan wadanadii wadooyinkii la marayay. Mar kasta oo imika uu roob da'o, waxaa meesha kasii baxaya jidkii la marayay, maadaama ayna meeshan jid laamiya lahayn, maadaama ay meeshaa bankaa tahay iyo buuraleyda iskugu jirta. Dhammaan inta banka imika waxaad moodaa waddada inay kasii baxayso. Laakiin imika rajada la qabo waa in la bilaabo inta udhexaysa, laakiin rajada la qabaa waa taa African Banka in waddada laga sameeyo ilaa Jabuuti inta udhexaysa in imika la bilaabo oo barhkiisii imika la baahinayo sidaan wararka ku hayno. Intaasoo phase-kii koowaada, haddana phase-ka labaad la bilaabi doono.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Salal ayaa ka hadlay mashaariicda horumarineed ee dhinacyada wadooyinka iyo dhismayaasha ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka gobolka Salal.
Gobolka alxamdulilah maanta degmada Saylac waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay bangigii oo bangi weyn oo qurux badan loo dhisay, uu ka mid yahay laamida casriga ee dowladda hoose waddo, oo ka mid tahay xafiiskii xisaabiyaha guud, oo ka mid tahay xafiiskii kastamka oo hangare iyo dib u kordhin weyn lagu sameynayo, iyadoon rajaynayna iminka in aansaartiina dib imika loo bilaabo bilaha soo socda dhismahooga iyo dayactirkooga. Waxaa sidoo kale iyaguna noo qabsoomay in magaalada Ceelgaal oo aan muddooyinkii kala dambeeyaan MCH iyo xarun caafimaad yeelan, iyadana iminka MCH qurux badan oo ambalaaskiisii iyo shaqaalihiisii iyo wixiisii wataan ay diyaar u yihiin. Sidoo kale degmada Xariirad iyada horumar badan baa ka socda, iyada laftirkeegana shaqo wanaagsan baa ka socota. Degmada Boonna waa la mid, degmooyinkii sidaasay isku soo tarayaan. Marka dambeysa dadku waxay sii fahmayaan in wax wada qabsigu, in dowladda iyo shacabku wax wada qabsadaan ay noqoto waxay dadku aada u fahmayaan. Marka dhammaan mashaariicdan ii sheegay waxa laga fuliyay waa mashaariicda miisaaniyadda dowladda, iyadoo ay tahay naga go-an tahay in dadkani ay biyo helaan oo ay caafimaad helaan oo ay waxbarasho helaan. Intii taagtayada ah waan ku dadaalaynaa, waana rajaynaynaa inaan sii wadno. Marka dhan laga eego waa iska bilow wax waloo imika la qabtaa markaad eegto, laakiin dhamaystirkana intaan anagu gaari karno waan ka gaaraynaa. Ciddii kale naga dambaysaana insha Allah way halkaasunbay kasii ambaqaadi. Marka gobolku maanta maalin ka wanaagsay, isqabsigii khilaafkii wuu yaraaday, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ku xeernaana way yaraadeen.
Ugu dambeyn Mawliid Maxamed Nuur, gudoomiyaha gobolka Salal, ayaa hadalla isugu jira duco iyo dardaaran u jeediyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa kaloo fursaddan maanta uga faa'iidaysanaya u ducaynaya walaalaha iyaga Somaliland koonayaga kala jooga ee colaaddu ka aloosan tahay ee dhibaatooyinka faraha badan ee kusoo noqnoqonayo. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in nabadda la qaato oo qaranka dhan looga soo wada jeesto, oo Somaliland bay ka mid ahaayeene ka mid ahaashoogii Somaliland ay iyaguna ku dadaalaan sidii ay cid kastoo tashiish kaga furayso oo nabadooda u diidaysa. Saaka nin kastoo dal shisheeye jooga oo meel shisheeye jooga oo iyaga u diiday nabadda, isaga carruurtiisa nabad bay daaqaysa, laakiin iyaga dhibaatadaasaa haysata oo maanta ubadkooga bannaankaa looga daadiyey. Iyagana waan u ducaynaynaa. Halkan joognaana waa kooniya kale Somaliland.
Halkii joogaana waa koonihii kale Somaliland. Koonaha Somaliland saaka nabad baa lagu fadhiyaa, wadajir baa lagu fadhiyaa, wax wada qabsi baa lagu wada fadhiyaa, wada tashi iyo walaalnimo lagu wada fadhiyaa. Iyagana waxaanu rajaynaynaa nabad iyo wada tashi iyo inay nabadda qaataan.
Saxardiid Xaashi Ardaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.